Kusoo dhawaada xalqadii lixaad ee sheekadeenii xiisaha lahayd Dhulka Yeyda. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Khaalid oo fahmay sababta uu ku caafimaaday wiilkiisa yar oo doonaya inuu ku noqdo Sikoola. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa ma ku noqon doonaa Sikoola. La soco ilaa dhammaadka. Waxa uu Khaalid fahmay in daaxuuniyadda qadiimiga ah ee magaalada ku taala aanay meel kale ahayn ay tahay godka Fooreg, meeshii uu ka galay Sikoola. Markuu arkay astaamahaas iyo astaamaha godka Fooreg meeshii uu ka galay inay isku mid yihiin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu ku jihaysto dhinaca iyo gurigii qadiimiga ahaa ee uu ku yaalay godka Fooreg, ahaana daaxuuniyaddii qadiimiga ahayd. Waa meeshii xayawaanka yeyga uu kasoo gudbay. Dhinaca kale, Amaarita, Boqor Tamiim oo yaaban waxa uu la joogaa oo la fadhiyaa la taliyihiisii u sheegay in xilligan uu yahay casriga yeyda, waxaana uu ku celcelinayaa labadan dayax ee hawada sare ka muuqda waa astaanta cad ee lagu garto in yeydii ay bannaanka u soo baxayaan. Sharaxaad badan iyo taariikh badan oo lasoo baadhay, boqorkii waxa uu yaqiinsaday in magaalada Amaarita doox iyo tog u dhowaa oo ciid miidhan ahaa inuu yahay meeshii ay ku noolaan jireen asal ahaan yeydu ayna joogi jireen. Togan ayaa weligeedba loo haystay inuu yahay bardhamaadka caalamka Amaarita, laakiinse togan ayaa aad uga weyn doox ahaan. Waxaad moodaa bad, laakiin waa bad ka samaysan ciid. Meeshan ayaa laga helay 20 sano ka hor buug xoog qadiimi u ah. Buuggaas ayaa la keenay maktabadda boqorka ah, maktabadda qadiimiga ah. Markii buuggaa la furay, waxaa laga helay inuu ka waramayo taariikhda boqortooyo hore u jiri jirtay, boqortooyo boqolaal sano ka hor talin jirtay. Waa boqortooyadii yeyda ee la hilmaamay ee halkanna waddanka u ahayd. Tilmaamaha laga helay buuggan ayaa sheegaya in ciidan ay adkayd in laga gudbo, qof kastoo isku dayo inuu ciidan ka gudbo inuu ku dhiman jiray. Waa ciid dhaqdhaqaaqaysa, waa ciidda saxaraha nooceeda oo kale ah, waa ciid liqaysa cid kastoo soo marta. Sheekadan ayaa sheeko caruureed loo malayn jiray, laakiinse waxa uu yaqiinsaday boqorku marka uu xaqiijiyey la taliyihiisu inay buugga ku taalo odhaah ah marka ugu dambaysa uu soo kaco qalfoofta yeyga cirka Amaariitana lagu arko laba dayax oo isbarbar yaala, waa dhammaadka iyo guddoonka caalamkan, waana goorta uu bilaamaya aargoosiga yeyda. Boqorkii oo yaaban ayaa weydiiyey oo dhibaatada loo geystay yeyda maxay yihiin, maxaase dhacay oo dhulkan saameeyey? La taliyihii ayaa u sheegay in boqolaal sano ka hor ay yeydii dadku isku dhex noolaayeen, dadkuna ay yeyda dhaqan jireen, waxaana suuragal noqotay inay nabadgelya ka dhex dhacdo dadka iyo xayawaanaadkii meesha ku noolaa oo dhammaanba ka duwanaa yeyda intooda kale, yeyda caalamyada kale laga yaqaano. Yeydan ayaa ka caqli badnaa dhammaanba yeyda oo dhan. Waxaa jiray astaan dhagax ka samaysan oo lagu qoray nashqado qadiimi ah oo togaan laga helay. Midaas ayaa caddayn u ahayd nabaddii dhex taalay yeyda iyo dadka. Astaantan ayay daabaceen oo qoreen Maldiyiintu. Oo waayo Maldiyiintu? Sidan ayuu dhahay boqorkii isagoo ka yaaban amuurahan ay midba midda kale ka dambayso ayna ka cajab badan tahay. Maldiyiinta miya? Maldiyiintu waxay ahaayeen dadkii saddexaad ee meeshaasi ku noolaa. Marka laga yimaado basharka caadiga ah, xayawaanada yeyda iyagaa saddex ku ahaa. Astoomahoogu sida buugaagta ku qoran waxa la sheegaa inay ahaayeen dad qaabka bini'aadamka leh, miciyo dhaadheer ayay xoog u lahaayeen, waxay awood u lahaayeen inay la sheekaystaan oo la hadlaan oo xitaa iyagoon afka kala furin la xidhiidhaan yeyda. Waa dadkii isfahankaasi ka dhex dhaliyey bini'aadanka iyo waxa loo yaqaano yeyga. Dadkan ayaa astaamahooga waxaa ka mid ahaa inay indho la'aayeen idilhaantoodba oo aanay indhaha waxba ka arki jirin. Qoraaga ayaa sidoo kale buugga ku qoray in ay u dhowaayeen saddexdan qolo dhulka ay ku noolaayeen lix albaab. Lixdan albaab ayaa u furnaa caalamyo kale oo laga soo geli karayo. Albaabadan mariinada u ah caalamkan waxaa ugu horeyn isfuri jirtay bil ka mida bilaha xilliga ay cirka laga arko laba dayax oo isleeg, midda koowaad uguna weyn. Bil kadib waxaa ku xigi jirtay albaabka labaad, halkaas oo dhammaantood ay iswada furi jireen 6 bilood muddo ah. Waxaana halkaas kasoo geli jiray cid kastoo caalamyada kale ka timaada, ama qalad ha u soo gasho amba iskeed ha u yimaadaan, ilaa ay ka dhacday dhibaatadii ugu weyneyd. Arrintii halista badnayd waxay ku beegneyd markii albaabka ugu horey uu isfuray, ayna kasoo galeen kana soo daateen qolo tuug ah, qolo halis ah, qolo hubaysan. Waa qolo sidata hub aanan garanaynin, hub aanay aqoonin caalamka, dadka ku nool iyo xayawaanka ku nool iyo xitaa Maldiyiintu. Waxay siteen qalabaad badhan markay taabtaan ay ka dhacayaan waxyaaba dadka dilaya. Tiradoodu waxay dhammayd 30 nin. Dhammaantood shar ayaa wejigooga ka muuqday, waxaana mid kasta doonayay inuu laayo oo dhibaateeyo dadkii meeshaas ku noolaa. Idilhaantoodba waxa uu gaadhsaday oo kidif kidif u jaray yeydii meeshaas ku noolayd, balse mid ka mid ah ciidamadii ayaa ka baxsaday. Wuxuu dib ugu cararay albaabkiis furay. Yeydan ayaa sharciga u yaala ahaa in haddii cid ay ka adkaadaan inaanay cid ka sii daynin, in cid baxsata aan la ogolaanin. Islamarkaa waxay daba carareen ninkii isku dayay.
Inuu baxsado. Yey ka mid ah yeydii ayaa siduu u eryanayay waxa uu kala baxay albaabkii uu kasoo galay, ilaa uu isxidhay albaabkii, yeygiina uu sidaa kusoo noqon. Arrintan ayaa iska caadi ahayd markay yeydu cid ka adkaadaan ama ay cid jebiyaan, mid ka mid ahna uu ka gudbay albaabka, inuu sugo caalamkaasina joogo, balse marka albaabka mar labaad isfuro uu dib ugu soo noqon jiray. Laakiin yeygaani kamuu soo noqon, caalamkuu tegey, manuu soo laaban. Yeydii oo dhan ayaa ka walwalsanayd, gaar ahaan yeygan muu ahan yey caadiya. Waxa uu ka soo jeeday oo uu ahaa cidda keliya ka hadhay isirka Saamuun. Waa isirka ugu sarreeya ee u taliya idilahaanba yeyda, waa isirka ay ka haybadaystaan. Keligii ayaa ka hadhsanaa. Idilahaanba yeydii ayaa isku soo biiray. Hal habeen waxay cirka u tuureen oy ku qayliyeen cidooda lagu yaqaano. Habeenkan dayaxa ayaa dhammaystirnaa. Waxay dhammaantood isku wada darayaan qaylada si aan hore loo arag. Ciidaasi kadib, maalinkii xigay habeenkaas, waxaa idilhaanba yeydii sidaa u dhammaayeen ay weerar ba'an ku qaadeen dadkii meeshaasi ku noolaa, iyagoon waxba kala reebayn, waxbana la hadhinin. Aad u xanaaqsan waxay laayeen idilhaanba dadkii meeshaas ku noolaa. Tirada dhimashada maalintaas waxay gaadhay 3000 oo qof. Dadkii intii ka badbaaday ee isku dayday inay ka baxsato, waxa uu mid walbaba bannaanka ka daydayday oo uu ka doontay meel uu ku dhuunto. Sababta waxaanay u dhacay iyadoo la fahansanayn, mid ka mid a shacabkii Maldiyiinta waxa isku dayey oo u suura gashay inuu la xidhiidho mid ka mid a yeydii oo uu fahmo sababta waxaanay u dhacayaan. Haa, dayax ka mida labadii dayax wuxuu ka soo baxay caalam kale. Dayaxaasi wuxuu arkayay oo isha ku dhufteen oo ay ka fahmeen yeydu inuu sidaasi ku geeriyooday yeygoodii, uuna dilay mid ka mid ah bini'aadamku. Sidaasna ay cadaawad ba'an ugu qaadeen qof kasta oo bashar ah, ayna go'aan ku gaadheen inay idilhaanba ka argoostaan oo gumaadaan oo dhammeeyaan. Xilligaas tirada intii yareeda ka badbaaday, intii baxsatay, waxay dhammaantood iskugu tegeen. Waxaa keliya xalku noqday ayaa ah in idil ahaanba yeyda lagu tuuro oo lagu gano kubadaha dabku ka ololayo, madaafiicda dabka leh, si dhammaantood hal mar looga adkaado. Dabcan sidii ayaa la yeelay. Habeenkii oo idil waxaa hawada marayay madaafiicda dabka leh. Waxaan gebi ahaanba ka badbaadin halyey. Sidaasi waxa looga adkaaday oo lagu mariyey oona lagu xasuuqay idil ahaanba yeydii dhibaataynaysa dadka. Laakiin subaxii dadku waxay kusoo kaceen Maldiyiintii oo gebi ahaanba meesha ka maqan. Haa, Maldiyiintii waxay ka tageen raad, waa xidhmo meel taala, waa dhagax, waxaa ku nashqadaysan qoraal, waana ballan. Waxaana uu tilmaamayaa ballan soo socota oo dhici doonta. Waxaana uu sheegayaa in lafaha yeyga Saamuun haddii uu arko amba la tuso habeenka uu dayaxu dhammaystirmo, in idilhaanba yeydii ay soo noolaanayaan, ayna go'aansan doonaan inay mariyaan oo ay ka aarsadaan dadka oo ay dabargooyaan idilhaanba dadka. Waa xilliga lafahaasi ay arkaan iftiinka dayaxa 14aadka. Dabcan xilligaa boqorku u yaabanaa wuuna argagaxsanaa, waxaana dhinaciisa taagan Asiili oo iyada laftigeedu weli aan rumaysanin. Laakiin sida dhabta ah waxaa ku adkayn inay arrintan qaataan, waayo waxay si fiican u ogyihiin marinkii uu Khaalid soo maray inuu caalam kale ka yimid, caalamkana keenay, taasina ay suuragal u tahay in marinadan oo dhan ay run noqon karaan. Sidaasi laajligeed waxa uu boqorku si deg deg ah u amray in dhammaan ciidamada Amaariita lasoo xareeyo, gudaha magaalada lasoo geliyo. Xaalad deg deg ah ayaa idilhaanba magaalada laga cilaamiyey. Waxaa cid walbaaba yaqiinsan tahay in xaalku uu kasii adkaan doono midda hadda la arkayo. Laba dayax ayaa ka muuqda korka sare ee cirka. Waxaa ku xiga waa inay albaabada isfuraan, cid walbana ay kasoo geli karto. Xaalku maaha nabad, wadnaha ayaana farta lagu hayaa. Dhinaca kale, Khaalid oo Munala jooga waxa uu ku celcelinayaa: "Waxaan lafaha ku celinayaa oo waan qaadayaa dhulkiisii Koora, marinkii godka Fooreg." Muna oo ka fajacsanaya ku dhahday: "Caalamkaasi xoog ayuu ballaadhan yahay, marinkuna ma ahan sidii hore. Meeshe ayaa damacsantahay inaad ka tagto ka aado?" Khaalid ayaa ku jawaabay: "Ma garanayo, laakiinse waxaa suuragala inay caawiyaan asxaabtaydii Iyaad iyo dabcan Boqor Tamiim. Waxaa suuragala isaga markaan u tagay inuu caawiyo oo uu ii sheego meeshaan doonaya inaan tago, igana caawiyo xalkan arrintan, ilana raadiyo wiilkayga caafimaadkiisa. Dabcan lafahan asalkooda ayaa ah dhulka Siikoola iyo caalamadii inaga dambeeyey. Halkaasi haddaan geeyo, waxaa suuragala inuu wiilkeenaasi caafimaado." Balse Muno oo baqsan kana cabsanaysa, maadaama ay muddo aad u fara badan ugu dambeysay godkii Foreg, 12 sano kor ay u dhaafayso, in dhibaata soo gaadha Khaalid, isagoo markii hore wiilkiisu xanuunsanayay, waxay u soo bandhigtay in lafahani uu geeyo godkii Foreg, meesha loo maro ee laga gelayo xilliga dayaxu dhammaystirmo. Marka uu arkay inay lafihii sidoodii isku taageen oo sidoodiina isku doonteen uu halkaasi kaga yimaado. Khaalid oo arrintaasi qaato aqbalay, waxa uu isla markaaba aaday bannaankii. Waxa uu toos ugu tegay meeshay ku aasnaayeen lafihii yeygu, waa qabrigii Sheekh Muuse. Waxa uu faaqay idilhaanba ciiddii, waxaana uu kala guray wax kastoo ka hortaagnaa. Waxa uu isla markaaba shantada kusoo qaatay lafihii yeyga, isagoo baqaya oo wadnaha farta ku haya, hareerahana eegaya. Khaalid ayaa gurigii kula soo laabtay lafihii, waxaana uu sugayaa dhammaystiranka dayaxa habeenka 14aad ee dayaxu buuxo, iftiinkuna dhammaystiran yahay. Ugu dambeyn, sugitaan badan kadib, waxaa la gaadhay isla habeenkaas. Khaalid waxa uu si deg dega uga baxay gurigii. Waxa uu raacay oo uu aaday isku beegay dhinacuu kaga beegnaa godkii Fooreg. Inta uu jidka sii socday, waxa uu iska eegayaa hareeraha. Wakhtigii keliya la ogaado ay dhibaato soo wajihi kartaa. Markii uu aaday gurigii godka Fooreg loo marayay, marinkii Hawadu ku yarayd meeshii dhibaatada badnayd gudahana u galay, waxa uu xaggiisa dambe ka maqlay cid u yeedhaysa. Waa qof, waana haween, waxayna ku leedahay: "Caawin miyaad u baahan tahay, qof yahow beenta badan?" Haa, waa gabadhii dhallinyarada ahayd ee Marwa. Waa gabadhii ku wareerisay lafahayeyga, waxayna ahayd habeen walba mid fiirisa dhaqdhaqaaqiisa, mid u jeeda oo mar walba gurigiisa agtiisa joogta. Waxayna arkaysay inuu aaday habeenadii ugu dambeeyey qabriga Sheekh Muuse, kana la soo baxay lafihiyeyga. Waxay islamarkaaba si taxadar leh u fiirsatay dhaqdhaqaaqiisa, khaasatan xilliyada habeenkii. Waxay soo raacday isagoo galaya gurigii qadiimiga ahaa ee loo marayay godka Foreg. Dabcan Khaalid ayaa ku qasbanaaday inuu ga waramo qiso kastoo ka dambaysa godkan, dhulalka uu tegayo markuu godkan ka baxo, Sikola, Amarita iyo dhacdooyinkii cajiibka badnaa. Dabcan qisooyinka oo aad u badan oo dhammayn karin darteed, waxa uu hadalkii ugu gebagabeeyey: "Haddii aad iraacdo, waxaad soo arki doontaa waxyaabo cajiib ah oo aad inaba qiyaasi karteen. Dabcan anigu Khaalid ahaan caalamkaas aadi maayo. Godka Foreg markaan tago, dayaxunoo soo galo godka, waxaan dhigi doonaa oo salixi doonaa lafaha, halkaas ayaanan kaga iman doonaa." Markay israaceen una dhaqaaqeen godkii, waxa uu uga sheekeeyey marinka hawadu ku yar tahay ee degdeg iyo orodka lagu dhaafo si loo tago godka Foreg. Quruxda iyo dhaldhalaalka godkaasi uu ka kooban yahay. Waxaa islamarkaaba gaadheen ugu dambeyn godkii Foreg. Waxauu lafihii dhigay meel ku beegan meesha ay uga iman karaan iftiinka dayaxu, laakiinse xilliga ay iftiinku ku dhaco lafaha ayaa dhibaato aad u weyni soo wajihi doontaa idil ahaanba dadkii ku noolaa Amarita, Sikola iyo Biigana. Markii hore iftiin fara badan ima soo gelin, laakiinse markuu iftiinkii ku wada dhacay, waxay si deg deg ah oo inaba caadi ahayn lafihii iskugu tageen, waxayna lafihii dib iskugu noqdeen lafihii yeygii Simoon. Islamarkaaba Khaalid waxa uu ku qayliyey: "Haddayna cararsii, iminka ayaanu ka tegaynaa meesha intaanu godku soo dumin, dariiqiina isfurin." Laakiin markaas waxay ahayd mar ay xeeriyo fandhaal kala dhaceen, waxayna ku beegantay xili derbiyadii godku ay soo dumeen. Yeygiina uu islamarkaaba cararay oo uu ka baxay dariiq aanay hore u arkin. Khaalid waxaa ku furmay dariiq uuna hore u mari jirin, dariiqii Sikoole midaan ahayn. Xalka keliya uu haysto waxa weeye inuu daba ordo oo daba cararo. Marwo ayaa iyaduna daba ordaysaa Khaalid ilaa ugu dambayn ay arkeen meel wareeg ah. Iftiin ayaa ka baxaya. Iftiinkii ayay ka dhex baxeen oo ay ku daateen. Waxay ku war heleen deegaan aad u ballaadhan, deegaan cajiib ah. Waa buuro baraf ka samaysan. Waxa u muuqda oo hortooda ka muuqda bannaan xoog u ballaadhan oo ciid ah. Waa ciiddii saxaraha oo kale. Haa, waa dhulkii yeyda. Iyagoo u jeeda ayay lafihii kala daateen oo ay dhulka ku dhaceen. Khaalid oo aanan ka qasnayn ayaa islamarkaaba soo cararay. Lafihii yeyga ayuu ururiyey, wuxuuna ku ritay shandadiisa. Laakiin cirka ayuu fiiriyey. Waxa ay labadooduba naxeen markay arkeen laba dayax oo isdhinac yaala. Khaalid oo garanaya inay Sikola sidani ka dhicin ayaa gartay inay meeshani ay joogaan inay xoog uga duwan tahay Sikola, hadday tahayna uu xilligii isbedelay oo khatar badani jiro. Halkii ayayna ku nagaadeen. Markay qoraxdii soo baxdayna, subaxiina baryey, waxay u dhaqaaqeen oo u kala ordeen dacallada si ay u soo eegaan bal inay nolol jirto, inay guri helaan, inay baadiyo biyaba helaan. Isla markaaba Marwa waxay socodkeedii koowaad beesha ku dhufatay lacag. Waa shilin wareegsan, waa lacagta birta ah, waxaa ku sawiran yey. Lacagtii ayay soo qaaday, hore ayay u socotay. Waxaa islamarkaaba aragtay guri wareegsan. Waa guri mutul la moodo, saddex gees ayuu madaxiisu u yaalaa, laakiinse gudihiisa cidna kuma jirto. Way soo noqotay iyadoo dib ugu soo noqotay Khaalid oo uga waramaysa waxay soo aragtay. Khaalid ayaa soo raacay. Markuu yimid gurigii, waxa uu islamarkaaba isku geystay in helitaanka lacagtan iyo gurigan oo u eg guryihii dadku ay wax ku keydsan jireen ay dadina meeshani ka dhow yihiin. Waxay u dhaqaaqeen inay raadiyaan tixraaca saddexaad ee tilmaamaya oo u sheegaya inay meeshan dad ka dhow yihiin. Iyagoo daalan oo dhibaataysan, ugu dambayn waxay isha ku dhufteen meel dhan oo tuulo ah. Waa dhismayaal wareeg ah oo saddex gees u samaysan, laakiin dhismayaashan ayay gebi ahaanba dadka waayeen. Marwa oo xirfad ku leh inay duurka ku noolaato, dalxiisyadana aadi jirtay, waxay ku guulaysatay inay dab ka dhaliso laba geed. Dabkii ayayna duugsanayaan, jawiguna aad ayuu u qabow yahay. Khaalid ayaa haggii ku gam'ay sidii ay u sugayeen bal inay arkaan oo isha saaraan dad meelahaasi ka dhow. Laakiinse gam'itaanka iyo seexashada Khaalid waxay ahayd mid gebi ahaanba aan ku soconin Marwa. Marwa ayaa iska daawanaysa iftiinka dayaxa oo xoog u qurux badan. Waa labadii dayax oo midba midka kale ka iftiin badan yahay. Hal mar waxaa niyaddeeda kusoo dhacay inay furto shandada Khaalid oo ay ka soo saarto lafihii iyo qolfooftii xayawaanka yeyga si ay u baadho oo bal u eegto lafahan inay yihiin kuwii ay daraasadda ku waday iyo in kale. Waxaa niyaddeeda mar walba kusoo noqonaya ballanqaadkii Khaalid u sameeyey ee ahaa inuu siin doono lafaha oo uu guddoonsiin doono kadib markuu wiilkiisu badbaado. Waxay si qarsoodiya ula baxday shandadii, waxayna la tagtay meel bannaan ah, waxayna soo furtay qalfooftii si ay u baadho. Dabcan qalfoofta ayaa si fiican u muuqatay.
Maadaama ay iftiinku xoog u badnaa xilligaasi baadhitaanka ay ku waday, hurdo ayaa qabatay, indhaha ayayna isku qabatay. Laakiinse hurdadii oo aan wada gaadhin, waxay indhaha markiiba ku baraarugtay oo ay kala qaaday lafihii oo hortaagan oo yey ah. Waa lafihii oo isku tegay oo sameeyey qalfoof dhammaystiran oo is haysataa. Waa qalfooftii yeyga. Isla markaaba qalfooftii way ka carartay, bannaanka ayayna aaday. Way ka daba tegi kari weyday. Argagixiyo baqdintii iyo ogaanshaha inay dembi gashay, waxay dib ugu soo noqotay islamarkaaba Khaalid. Waxay go'aansatay inay kiciso oo ay u sheegto dhibaatada ay geysatay, laakiin waxay ka cabsoto dib u celiyey Khaalid waxa uu samayn doono kolka uu ogaado lafihii inankiisa lagu badbaadin lahaa ee furdaaminta u ahaa inay tuurtay. Islamarkaa waxay la baxday shantadii, hareerahana waxay ka baadhay dhagxaan si miisaanku u cuslaado. Dhagxaantii ayay shantada ugu gurtay, agtiisa ayayna u dhigtay, halkii ayayna seexatay. Subaxii Khaalid ayaa soo kacay, wuxuuna soo qabtay shantadii, garabka ayuuna saartay, safarkii ayaana u dhaqaaqeen. Waxay guryihii ka baadhayaan oo ka dayayaan iyagoo mid mid u garaacaya, bal inay qaarkoodna ka helaan dad bil'aadan oo nool. Laakiin iyagoo ranjo dhigin, waxay ku qaraaceen albaabadii ugu horreeyey, laakiinse waxay ku war heleen inaana cidna ka furinin. Albaabkii ayay fureen oo jabsadeen, gudaha ayayna u galeen, cidna ma joogto. Laakiin waxaa xaqiiqada ah gurigan inaan laga guurin muddo aad u fog. Waxaa ka sii muuqda raadkii dadka. Hore ayay ugu sii socdeen guriga iyo guryihii u dhowaa hareeraha ka xigay ee jaarka la ahaa, dhammaantood cidla ayay ahaayeen. Iyagoo niyad jabin, waxay hal mar si kedis ah u arkeen guryihii ugu dambeeyey deegaanka. Mid ka mid ah ayaa albaabkiisii la dhaqaajinaya. Waa dhaqaaq aan ahayn ka dabaysha, qof ayaana dhaqaajinaya. Si taxadarkiisu aad u badan yahay, maadaama aanay garanaynin wixii kaga soo bixi doona iyo cid uga iman doontaba, ayay hore ugu sii socdeen. Laakiin waxay ku war heleen soo bixitaanka gabadh. Waa gabadh dhalinyaro ah, way ku qaylinaysaa: "Maxaad tihiin? Maxaad rabtaan? Xaggeed soo marteen?" Khaalid ayaa markaaba ku dhaxay: "Isteji, waxaanu nahay anagu dad, waana luunsannahay, garan mayno meelaan ku socnay iyo meelaan ka imanay, caawin ayaan halkan u nimid." Waxaa isla markaaba hadalkii ku kala jartay iyadoon dhegaysanin. Ma albaabadii mid ka mid a ayaa soo jiidheen? Khaalid ayaana fahmin albaabadan, laakiin waxa uu tilmaamay in halkaani uu keenay yeygu. "Yeygu waa kii aad sheegaysaa? Waa yey ka mid ah yeydii ugu waaweynaa ee caalamkayga yimid 100 sano ka hor. Yeygaas ayaanu wadanay, isaga ayaana halkaana keenay. Waxaanu ka socnaa caalam kale, meeshaana umaanu dhalan, kamana soo jeedno." Gabadhii ayaa markaaba si naxsan u tiri: "Ma yeygii Saamuun ayaad ka wadaa?" Isla markaaba Khaalid iyadoon ka qasnayn waxa uu ka waramay oo uga sheekeeyey dilka yeygan ku dhacay, ninkii dilay iyo waalidii asiibtay, qabrigii lagu wada aasay, iyo isagu inuu qabriga soo faaqay, inuu lafaha soo saaray, wiilkiisina ka xanuustay, inuu soo maray daaxuuniyadda haddana loo yaqaano godka Fooreg. Waxa uu uga waramay oo uuna u sheegay in sababta halkaani keentay inay tahay caafimaadka wiilkiisa yar oo uu raadinayay. Isla markaaba gabadhii oo cadhaysan oo xanaaqsan ayaa ku dhahday: "Idinka ayaa sabab u ah ilaa in wax kastoo dhacaya. Waxaad dib u soo noolaysan oo u rumayseen ballanqaadkii iyadu dhigteen boqolaal sano ka hor markii la xasuuqay ee la dhibaateeyey labada dayax. Idinka ka mas-uula. Yeygii aaway? Meeyey? Waxbaa ka welwelin, idilhaama qalfuuftii iygu halkan ayay ku jirtaa, shandada ayaan ku wadaa." Sidan ayuu Khaalid dhahay. Waxaan isla markaaba anuu hadalkeedii waxbaan ka fahmin anuu furay shandadeedii, laakiinse arrinta cajiibka ayaa ah shandadii waxaa ka soo dhacay dhagxaan. Waan yaabanahay, sidee lafihii dhagxaan iskugu bedeli karaan? Laakiin maadaama anigoo arkay lafuhu ay isku tegi jireen oo yay samayn jireen, waa suuragal inay haddana dhagxaan noqdaan. Sidan ayay iska dhaadhiciyeen. Laakiin gabadhii ayay u qaylisay: "Ma ilmeer ayaad noo haysataa? Miyaad nagu xaraabaysanaysaa? Waxay sidan aad u dhaqmaysaa?" Khaalid ayaa samada ka qayliyey: "Waxaan ku dhaaranayaa oo xaqiiq ah in lafaha yeyga aan ku waday shantadayda." Waxay si qabow gabadhii u tiri: "Haddii arrintani dhabkaa tahay oo xaqiiqo tahay, aad kala timid lafaha yeyga caalamkiina oo halkan aad keentay, haddana uu kaa lumay, in maldiyiinta yeyda ay ku xukumeen oo dabar jari doonaan ummad dhan oo halkaani ku nool." Khaalid ayaa naxay. "Ummaddu waa tee? Halkeenunu joognaa? Qisadani maxay tahay? Maldiyiintu waayo? Adiga laftarkaagu tuma ayaa tahay?" Gabadhii ayaa kor u tiri: "Magacaygu waa Saara, deegaankan anaa ka mas-uul ahaa." Waxay bilowday inay ga waranto qisadii dhulkii yeyda ee la hilmaamay, maldiyiinta iyo waxay ahaayeen yeyda iyo sidii loo laayay yeyga Saamuun iyo ciddii dishay, ballanqaadkii sameeyeen iyo in ballanqaadkii uu hadda taagan yahay. Dabcan mar haddaad yeygii qalfuuftiisii gacantaad ku hayn, waxaa halkaas ay ka dhalanaysaa in yeygaasi gebi ahaanba uu hoggaan u noqdo argagaxa ugu weyn ee ummaddan soo haleeli doonta. Waa qalfooftii maldiyiinta, waa kuwii ka badbaaday iyo kuwii geeriyooday, waa idilhaanba yeydii faraha badnaa ee hal maalin kaga takhalusay 3000 oo qof. Dhammaanba waxaa sidaa kusoo noqonaya gacantiinana aa ku sababteen in dhibaataan laga gaashaaman ay mar labaad nagu soo wajahan tahay, haddana ay khatar ku sugannahay.